Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalkay, waa ku salaamay. Waxaan rabaa fariintan inaad iga gaarsiiso reer Koonfur Galbeed. Waan iska yara caajisay, maalmahan ma soo gelin. Waxaan rabaa halkan fariin adag inaan uga diro ninka la yiraahdo Qorqor iyo reer Koonfur Galbeed. Walaalow, adna waxaan kaa codsanayaa inaad fariintaas waaqaan iga gaarsiiso. Waxaan leeyahay, Qoorqoorow, waxaan aad u maqlayaa in Xasan Sheikh uu rabo inuu ku yimaado. Waxaan kaloo aad u maqlayaa niman mucaarada oo waddanka ka soo xukumay oo ka soo jeeda oo iyaguna abaabul iyo miidiyaha un taagan, oo waxa keliya ay ka talinayaan ama ka sheekaynayaan ama ka hadlayaan ay tahay dagaal baan qaadaynaa, derbigaan ka boodaynaa iyo intaanu gelaynaa. Horaa waxaa loo yiri, dawacadu meeshay macalidaad ku cuntay magaclulu u baktidaa. Horey u barteen dadka inay bahdilaan, gumeeyaan, cunaqabatayn saaraan, iyaguna ka baayacmushtaraan. Tii bay raadinayaan. Laba arrin, labadaa arrimood baan marka aan kaala hadli rabaa. Waxaan ku leeyahay, anoo gabar Soomaaliyeeda, Xasan Sheikh hadduu wax kuu taraayo horey baad usoo dhaweysay, waxa aad ka faa'iidana waad ogeyd. Xabad baa ka dhacday markuu ku yimi oo kaa tegey. Meel uu yimaado oo aan hoog iyo ba ka kicinna Xasan Sheikh ma leh. Xasan Sheikh waxau haayo waxa weeye waa qabiil. Waxa uu haayo waxa weeye waa isku dir ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu haayo waa burburin iyo baabi'in ciidan iyo dad iyo dalba. Meeshii uu tagana bilaayu la tagaa. Waad arkaysaa Qoorqoor oo in adeerkiisa waxa uu dhib ku hayo ilaa maalintuu tegay ilaa hadda intaasoo jeer magaaladu waxay noqotay magaalo qarax laga ilaaliyo. Muqdishoba iyadaa ka daraatay. Waxa keenayna waxa weeye waa fadhigiisa iyo meesha uu joogo. Waxaan ku leeyahay marka haddaad tala maqlayso, Xasan Sheikh waxba yuu ku imaanay. Xasan Sheikh markuu ku leeyahay 24 saac adaan kugu soo socdaa, adaan rabaa inaad soo dhaweyso, Baydhabaan rabaa inaa imaado, horta moo isweydiisay adiga keliya miyaa dowlad goboleeda? Meeqa dowlad goboleed oo kalaa jirta oo kugu wareegsan? Muxuu u tegi waayo adiga kaasoo raadinaya? Puntland baa ku dhegan, muxuu tegi waayo? Jubbaland baa tana, muxuu tegi waayo? Wuxuu u tegi la'yahay Hargeysadan oo uu saaxiibka layo hoosta ka wado oo dadkii ku baabi'inayo. Muxuu u tegi waayo? Wuxuu u tegi waaye waan loo ogolayn. Runtaan kuu sheegayaa, jileeca aad qabto iyo jileeca kaa muuqda niyo intaa iska dayso. Xasan Sheikh hadduu kuu yimaado belaayaa kuu timi. Nimankan 24 saac meesha saarane duliyiintaaye maaragtay damiirka aan lahayn, dadka dhiigooda bartayna, ninka ay sugayaan oo kugu dili rabaan oo ay rabaan inay kusoo gabadaanna waa isaga. Taamka horena markuu kuu yimi waad ogeyd, iyaguna imaadeen wixii ka dhacay, ilaa wiilal cadcad aad ku weydeen. Waxaan ku leeyahay marka dadka balaayaha u keenin. Jileec Farmaajaan ku nacnay. Farmaajo maanta dalka waxaa halkaa dhigay jileeciisii buu ahaa iyo go'aan qaadasho la'aantiisii. Niyo go'aanka jileec ahi mar buu dhib keenaa. Waxaan ku leeyahay dadka aad matasho waad u dhistay oo wanaag baad u samaysay, laakiin ha baabi'in, ha u gelinin gumaysi gacanta. Dadkuna aday ku raacsan yihiin, ummadda Soomaaliyeedna aday ku raacsantaha. Anigu gabar reer Baydhabooda ma ihi, haddana adduunka wax aan kaa jeclaa iyo gobolkaas waxaan ka jeclaa ma jirto. Waay, ma lacag baad isiinaysaa? Maya. Laakiin waxaan kugu jeclaaday dadkaaga sida aad u muujisay, usoo saartay. Nin walbana gobolkiisu saa usoo saaranaya, ilaa nin walbiba horta waxa uu yahay la arkana. Soomaaliya ma dhowa meesha aynu ka dhunnayna, inagoo been isu sheegayno oo aan israbino is ogolayn baynu dhahnay dowlad baanu rabnaa. Waxaan ku leeyahay marka nimankaas adiga kaa dhashay iyo Xasan Shiikhba qora faraarle isaga qabo. Nimankaas hadday magaalada imaadaanna way u dhasheen, hadday yimaadaan oo inii keenaanna niyahow iska celi, oo sida dowlad goboleedyada kula midkaahi ay go'aanka uga qaataan go'aan uga qaado. Laakiin marna ha ogolaanin Xasan Sheekh adiga keliya madaxweyne kuma ahee inaad maalin walba intuu ku yimaado uu dhuxulkaaga tago. Xasan meeshuu soo galo belaayaa soo gashay. Xasan dadka ma dhegaysto, Soomaali inuu matalana ma oga. Xasan wuxuu u malayaa inuu isagu laba qof keliya uu madaxweyne u yahay, inuu isagu maaragtay reerkiisa iyo labada qof oo ku xeeraysan keliya uu madaxweyne u yahay. Mar hadduu sidaas yahana dalkii meeshuu dhigay waad aragtaa. Xasan ha soo dhawaysan. Iyo Xasan hadduu wax qabanayo caasimadii kama carareen. Maalin walbana argagax iyo meeshuu u tegay xabad iyo qaraxyo.
Kuma jireen. Waxaan lagu sheegayo iyo Al-Shabaabna isagaa la shaqaysta meesha, isagaana ku quudiya 24 saac. Waad aragtaa waxa socda. Niyo waxaan ku leeyahay ummadda halaagin nimankan kale ee maaragtay waddanka u dhashay reer Baydhabadaana. Niyo qora faraarle isaga qabtaa reer Baydhabo. Waxaan leeyahay u midooba wadaniyadiina, u midooba, iska celiya dilaaliintana idinka dhalatay. War noloshiina iyo mustaqbalkiina ku xisaabtama. Intaasna reer waxaan leeyahay reer Baydhabood iyo maaragtay reer Koonfur Galbeed oo isku xiran, waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warbaahinta Southern Media Corporation. Muuqaalka aad daawanaysaan waa kii 1971aad. Dhuusamareeb ayay ka buskicisay, Dhuusamareeb bay ka buskicisay. Waxyaabo badan bay xambaarsan tahay. Kolley ma arkaysa intaan raalli ahaada, intaan hawada saaxiibka ku nahay waanu idiin sheegi doonaa. Naagihii Hiraab waxay ka degeen magaalada Dhuusamareeb. Dhuusamareeb maxay uga degeen? Qodobkaasi wax badan inaan ka ogaano waay, laakiin waxaan ku hormarayaa Dhuusamareebta laftirkeeda. Horta magaalada Dhuusamareeb Al-Shabaab way soo hareereeyeen. Shabaabkii joogay gobolladan Mayland badankood waxay aadeen Galmudug State. Dalka meeshuu u socdayna qayb ka tahay. 10 kilomitir ayay square ka hayaan meesha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka degan yahay, waa Dhuusamareeb ee ma arkaysa Soomaaliya ee madaxtooyada. Xalay Shabaab waxay soo tuuriyeeyeen caasimadda Dhuusamareeb. Madaafiicda waxay ku soo dhaceen meel Dhuusamareeb u dhow. Kadibna waxaa u jawaabay ciidamadii Jabuutiyaanka ayaa qoryaha waaweyn ugu jawaabay oo ilaalada gaarka u ah Xasan Sheekh Maxamuud oo Geela uu usoo diray. Dhuusamareeb waxaa weeye shacabka iyo dadka qoryaha sita waxaa maantay badan dadka qoryaha sita, kuwa macawiis wata, kuwa dabajeex wata, kuwa beke am wata, ciidanka kuwa tuutaysan, kuwa aan tuutaysnayn, lama kala yaqaano. Dhuusamareeb waxaa ka taliya saddex ciidan baa ka taliya. Ciidanka Mahad Salaad qayb buu haystaa, meesha qaraxyada ay kasoo galaanna iyagaa fadhiya. Waa niisada Mahad Salaad uu wato, oo si kale haddaan u dhigo Shabaabkii reerkiisa u badnaa oo macnihii dowlad laga dhigay. Qaybna waxaa ka taliya madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxtooyada loo baneeyey, oo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor martinimo kusoo ciseeyey. Isagana meeshaas waxaa ku ilaaliya securitkiisa qaaska ah iyo gorgortii uu dalbaday oo 200 oo askari macnihii gadaal uu ka dalbaday. Qaybna waxaa ka taliya Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Qoorqoor isaguna wixii Daraawiish la dhahay intuu macnihii ka siibay tuutaha, macawuusi iyo buumayaal uu u xiray iyo wixii qabiil ahaa magaalada waa uu kusoo dhaaniyey. Maxaa yeelay magaalada Cayr baa sheeganaya, annagaa iskale, waana caasimad. Caasimad iyo sheegasho isma yeelato, sidaasaa lagu yidhi. Ujeeddaduna waxaa weeye in Axmed Cabdikaariye Qoorqoor lagu dilo meesha ama lagu tiraantureeyo. Qoorqoorna wuxuu u guuray xarunta gobolka, yacni gobolka guddoomiyihiisa gobolka Galguduud meeshuu degan yahay meeshaasuu degay. Meeshaasi markay taagan tahay, Qoorqoorna ciidan culus uu keenay. Qoorqoor wuxuu la soo istaagay Mahad Salaad iyo ciidankiisa iga saar madaxweynow. Madaxweyne Qoorqoor wuxuu leeyahay, madaxweyne Qoorqoor, Xasan Shiikow saaxiibow, adigu marti noqon, laakiin Mahad Salaad iga saaray ciidankiisi iyo anaa kaa saari doono, sug, iga warsug, oo ka dhigan Mahad Salaad oo mar walba ciidan uruursanaya isagana. Marka meeshaasi waa la isu uruursanayaa. Maxay ku dhammaan doontaa? Waxa ay ku dhammaan doonta waxay u eg tahay Xasan Sheekh Maxamuud oo 24 saacadood diyaarado helicopter oo Maraykan u imaanayo. Ayaan dhaweyd oo kale qaraxii markuu dhacay, maalin walba yimaadeen, shalay way yimaadeen. Qarax markuu dhacay way soo degeen markiiba, sawiray ka qaateen, berihii bay qaateen, waan baaranaynaa bay dheheen. Yacni taaka taakay ula socdaan. Dagaalkii Xasan Sheekh uu sheegay Shabaab baan la dagaalamayaa, mana wadi karo, mana ka bixi karo. Dhuusamareeb baa 10 kilomitr loo soo jiraa, isagiyaa qol ku owdan, qaraxyadii waa taaka taako, madaxtooyadiyaa lagu qarxin gaaray. Marka isagiyaa halis ku jira, dagaalkii waa wadana wuu leeyahay, ma arkayse macnihii mana wadi karo.
Waatan hadda keentay in suufiyaasha uu u yeerto Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud, uu leeyahay: "Ii imaada, ciidankiini Shabaabka inay la dagaalamaan kusoo biiriya." Taasi waa kelmadda adduunyada uu ka gadaayay iyo Soomaalida, laakiin macnaheedu waxaa weeye Axmed Cabdikaariye Qoorqoor baa la rabaa meesha in laga qabsado, iska bax la yidhaahdo ama la dilo, bacdama saddex jeer iyo ka badan uu dhiman kari waaye. Say ku dambayn doontaa Dhuusamareeb? Dhuusamareeb haddaan Ilaahay maya dhihin, qaraxyo ayaa harqin doona, qaraxyo oo weliba la isu adeegsanayo siyaasadaysan ayaa raaxada la isaga qaadi doonaa. Cidda ku bixi doontaa ma ogi. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu xaalkiis ku dambayn doonaa? Xasan Sheekh Maxamuud uma eka mid dagaalkaasi uu ku guulaysan doono, umana eka nin xor ah, umana eka isagoo nabad qaba meeshaas inuu ka soo baxayo. Hadduu isagoo nabad qaba uu ka soo baxana, ma u malaynayo inuu dalkan madaxweyne kasii ahaanayo, because cadaadiska saaran baan ognahay internationally. Daraad Jabuuti markuu tegey, dekadii Berbere xataa wuu soo seexay, waad ogtihiin, oo Maraykanka wuu usoo seexay. Dalkan dal laga fuqsan yahay ma ahan. In meesha lagu dilana way u badan tahay, sida macnihii saansaantu ay tahay. Ugu dambayntiina qaraxyo keliya kuma ekee, Dhuusamareeb dagaal faraha looga gubtay baa ka dhici doona haddaan sida hadda ay ku socoto aan wax iska bedelin. Qodobkaas isaga ah meeshaasaan kaga haraynaa. Waxaan u noqonaynaa nimankan macnihii naagihii Hiraab. Nimankan naagihii Hiraab Dhuusamareeb bay ka degeen. Ka degidda Dhuusamareeb waxaa ka horreysay in Aadan Madoobe ay habeen hore u tageen shalay intaysan shirka jaraa'id qaban. Aadan Madoobe waxay ku dheheen: "Aadan Madoobow, Baydhabo gee." Saasay doonayeen inay dhahaan. Aadan Madoobe isagana albaabaduu ka xidhay. Runtaan kuu sheegaa, ciidanuu soo qaaday, checkpointiga wuxuu ku yidhi: "Waxba yaysan iisoo dhaafin." Aadan Madoobe markay u geli waayeen, albaabada uu ka owtay, ayay marka shalay shirka jaraa'id ay qabteen shaqaalaha Hawiye oo Digil Miriflaha u dhashay, odayaashii waaweynaa. Shirka jaraa'id markay qabteen, yacni Aadan markuu albaab ka xidhanaayo, Xasan iyo Aadan maxaa dhex maray marka? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan maxaa dhex maray? Qodobkaasi inaad ogaataan muhiim jiddan waayo. Wax weyn baa dhex maray. Xasan Sheekh wuxuu ku yidhi Aadan Madoobow: "Magaalada Baydhabo 5ta bisha ka deg adiga, anigana waa kaa daba imaanayaa, 8da bisha waa ku soo hayaa." Aadan Madoobe wuxuu ku yidhi: "Waad edab daran tahay, Garowe ka deg, 5ta bisha Garowe ka deg," uu yidhi. Garowe doorasho macnii ma u dhow ahaa? Ka deg Garowe, madaxweynihii qaranka ma tahay? Haa. Macnii yacni waxaan aniga jilaya ma ahan. Dagaalka Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud meeshay ugu dheeraa buu gaaray, meeshay ugu dambaysuu gaaray. Garow ka deg uu yidhi, saaxiib, waad qaldan tahay buu yidhi, faragelin toosaad ku haysaa, annaga maamulka aad Hawiye leedihiin ma faragelino. Kusimihii madaxweynaha soo ma ahi? Soo ma ahi guddoomiyihii baarlamanka? Awood baan u leeyahay haddaan dulmi raba inaan farageliyo maamulada Hawiye ay leeyihiin, laakiin maamulkeenna keliya sababtaad u faragelinaysaan oo duulaan noogu soo tihiin waa macnihii jabhadayntii Salballaar waayuu yidhi. Taasna annaga waa ka soo dagaalanay, mana naloo akrinayo, dowladnimona ma ahan sidaa. Markii kadib Aadan Madoobe wuxuu yidhi: "Isku shaandhaynaan samaynaa, Aadanow." Macnihii dhinac Xasan Sheikh dhinac walbuu ka gelinaya, ma ujeedaa? Golaha wasiirada isku shaandhayn inaan sameeyaan rabaa. Waxaan doonayaa sidoo kale in safiiro aan magacaabo, inaan kaala tashtaan doonayaa, ee habeen dambaan ku soo wacaya. Waxbaa na soo wicin uu yidhi, waxbaa na soo wicin. Aadan Madoobe golaha wasiirada habeen horaal rabay iyo xalayba in ma arkayse lagu dhawaaqo isku shaandhayntooda iyo safiirada. Aadan telefon wuu qaban waayey, nag Xasan wuu ka qaban waayey. Nimankan markaa ee Dhuusamareeb imaadaa la yidhi habeen hore intaysan shirka jaraa'id qabanin.
Markii Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkaysa, ay isku dhaceen, Dhuusamareeb imaadaa la yidhi. May, waxay iyagaa dalbaday, cafwan, iyagaa waxay dhaheen Dhuusamareebaan rabnaa inaan imaano madaxweyne. Waa laga diiday. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Nimayow, Dhuusamareeb culaysa hadda i haysta, culays kale ha iigu darina, ha imaanina, anaa Aadan Madoobe la hadlaayo." Yacni Aadan Madoobe markuu la hadlaayo Xasan Sheekh Maxamuud, waa mar nimankan yacni laga diiday inay Dhuusamareeb tagaan, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yidhi: "Nimayow, anaa culays haystaa, dagaalaan ku jiraa, waa qartaataysanahay, idinkana culays kale ha iigu darina, guddoomiyaha baarlamanka anaa idinkala hadlaayo, u taga." Markuu sidaa ku yidhi shalay, marka way baxeen habeen hore markuu la hadlay Xasan Sheekh Maxamuud, way baxeen, Aadan Madoobay u tageen, albaabku ka xidhay. Markuu albaab ka xidhana, shalay shir jaraa'id watan ay qabanayaan, ay leeyihiin Aadan Madoobe lugtaan ka soo jiidaynaa, oo kaararka iska gubaayaan qaarkood abaallaawayaal waay. Qaarkood waa kuwii Lafta Gareen, yacni xildhibaan uu ka dhigay, iyagoo ma arkayse macnihi xildhibaan aan noqon karin uu garab istaagay. Guddoomiyihii gobolkaa ka mid ah Balash nimankay dhahaan, hadda ma fahmaysaa, oo hadda la safan argagixisada. Marka waxaan rabaa inaan sheego, yacni safarkan marka waxay dhaheen: "Madaxweyne, shirkii jaraa-idna waa qabanay, lacagtii Xuseen Sheekh Maxamuud, ilaan lacagta Shariif Xasana midda weyn isagaa dhiibaya, tiina ma arkayse dad qabarmooga lacaga waa sii siinay. Aadan Madoobe hadduuna diiday, dee inaan imaana noo sheeg, Dhuusamareeb naga ogolow." Way tuugtuugeen, Aadan albaabku naga xirtay, saas waaye, Dhuusamareeb inaan imaanaan rabnaa, imaada. Horta Dhuusamareeb saasay ku tageen maantay, Dhuusamareebay ka degeen. Maxay isu soo sheegi doonaan? Waa ka soo warrami doonaa. Ama nimanka way dhaarteen, kitaab bay isugu dhaarteen xalay intaysan Dhuusamareeb aadin. Way dhaarteen, waxay dhaar ku marteen waa kitaabullahi casiis hadde ogow, laakiin weligooday dhaaran jireen in karfanta ay madaxa ku xidhaan, waddadan ay maraan, Baydhabana ay dagaal ku tagaan. Maasha Allah, dad fiican waay. Haddii Baydhabo dagaal ay ku tagaayaan oo waddadan ay mari karaan, wax wanaagsan waay. Waddadan ma mari karaan laakiin haa maya. Haddii Mahad Salaad iyo Al-Shabaabka waddada u go-an tahay, ilan meeshaan Shabaab waay, haddii Mahad Salaad iyo Al-Shabaabka waddada u go-an tahay ay kaxeeyaan, ay Baydhabo sidaas ku tagaan, waddada way mari karaan. Argixisadu ay marsiiso iyo Mahad Salaad dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii ay maraanna Baydhabo ma geli karaan, oo Baydhabo intaan la gaarin dagaal waxaa ka dhacay kii Iidaale iyo Daynuunay oo kale. Hawiya soo duulay oo shaati dowladeed markaan wata iyo Shabaab iyo Digil iyo Mirifloo dagaalamayay noqon. Haddii keligood ay isku dayaan inay maraanna ma mari karaan, waa beentooda. Ani marka waxaan rabaa in ay dhaarta ka dhabeeyaan inay jidkaan maraan. Ha ka noqonina dhaartiinni. Qodobka aan rabo waxaa weeye inaan sheego, dhaartiina ha ka laabanina. Raalli ahaada, fayrusuu wataa ninkaas. Macnihii dhaartiini in aydan ka dhabaynin, soo uma jeedid fayruska intaan ka arkaa hadda markaan xiray, block saaray, wixii oo dhan, macnihii dadkii oo dhan way degeen. Ninkaan fayruska wata waa iska xiraya, virus wataa, viruskiis ha idaayo. Yani waxaan ula jeedaa, waddadan ma mari karaan? Ma mari karaan. Xasan Sheekh muxuu u qaban karaa marka? Xasan Sheekh waxay ka doonayaan inuu Baydhabo geeyo iyaga. Haddaba Baydhabo Xasan Sheekh ma geyn karaa? Maya. Xasankaanba tegi karin haddaan raalli looga noqonin, statekan aanay raalli uga noqonin, Aadan Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Lafta Gareen iyo dowladdan stateka ka talis haddaan raalli uga noqonin, Xasankaanba tegi karin. Xasan wax ma u qaban karaa mar kale? Maya, isagaa Dhuusamareeb ka owdan. Kaariye Qoorqoor ma laga adkaan karaa? Ila ma ahan. Wejigiisa saxduu la soo baxayaa, gaandharinimadii la soo baxayaa. Meeshaas iyadaa waa laisku layn doonaa Dhuusamareeb iyaduna. Isku layntaasi hadduusan Kaariye Qoorqoor ku dhimanin, Waxay u badan tahay Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh inay ku dhintaan. Marka international communitygana way eegayaan NISA meel walbay u dhaqaaqdo iyo Mahad Salaad, diyaarad baa dul taagan Maraykanka meeshay ka timaada. Balsheeg dhaqdhaqaaqii sidaasaa loo ilaalina, dhaqdhaqaaqooda, meeshay tagaan, meeshay la kulmaan. Marka qodobka aan rabay inaan caddeeyo waxaa weeye, Digil iyo Miriflow, war dadkan odayaashan adeeradeenna ceeb ku filan ma dhigeen mise ma dhigin? Mise ma dhigin? He, 2023-ka Oktoobar oo hadda fooda nagu soo haysa, 2024 oo ka dhiman 2 bilood, odayaasha adeeradeenna inay baxaan Dhuusamareeb oo xaruntii Habar Gidir ay tahay, meeshiina looga soo duulaan tegay haddaan nahay Digil iyo Mirifle, dadkii biyaha naga iibinayay, maanta inay u tagaan Mahad Salaadow nagee Baydhabo, dhulkeenna ma arkayse nala qabo, idinkuna waxaa rabtiin qaata, Ilaahay baan kugu dhaarshay. Maxay dhigaysaa heshiiska marka la galayaan kuu sheegaa, aniga waxba kuu qarin maayo. Nimankan qaarna qabarmoog waaye, waxaa lagu yidhi jagooyinaa helaysaan, kuraasaa helaysaan. Qaarna heshiis waxaa lagula galay in madaxweyne ku-xigeen ay dhiibaan. Madaxweyne ku-xigeen awood qaybsiga statekan uu leeyahay in ay dhiibaan oo ay siiyaan Hiraab. Hawiye kale meesha ma joogay. Hiraabkiyaa isku dagaalay. Marka nimankan way saxiixeen madaxweyne ku-xigeen iyo gobolka Shabeellaha Hoose waxay u saxiixeen yacni Hiraab, waxayna dhaheen saddexdaas gobol oo kalena kama hadlaynaba maqan ee Digil Mirifle. Calanka lixda xidigna waxay dhaheen afar xidig oo ka mid a waa la goynayaa, laba xidigaa lagu soo reebaa. Yacni Digil Mirifle gobol iyo bar kaliya Soomaaliya ka leeyahay. Yani meesha hadda Galnus ay tahay, Galnus waxaa lagu bedelayaa Digil Mirifle. Lixda xidig waa tan Shariif Xasan uu ka dagaalamayey markii Bakiin uu dhahayay calankan oo dhan aan bedelno, laakiin waa laga diiday. Axmed Madoobe hala gooyu yiri saddex xidig, laakiin hadda Hawiya waxay dhaheen xidigaan wayna dhibeen ilmahan soo koraayo, lix gobol ayaa mar walba inay leeyihiin ay ku doodaan, sumadan waa in la tiraa, laba xidig waa in laga dhigaa. Marka laba xidig ha lagu reebay dhaheen, haddii xidig iyo bar xataa lagu reebi kara way ficnaan lahayd. Waxay dhaheen gobol iyo baraan la rabnaa Digil iyo Mirifle inay kusoo ururaan oo weliba aan ugu talino oo awood qaybsina aan ka helno. Marka sidaasaa macnihii hesheer loola galay. Madaxweyne ku-xigeenka way seexeen hadday iyagu tagaan in ay siiyaan Hiraab. Hiraabkii marka Habargidir Abgaala isku dagaalay, waa quud aan jirin oo loo qoryo guranayo, soo ma aragtid? Markay isku dagaaleen waxay dhaheen qorituur baan ku kala qaadanaynaa. Hadda qorituurkii Habargidiri Abgaal baa ku maqan, macnii qorituur aan dhiganaynaa qofkii madaxweyne ku-xigeen noqonaya ama Abgaal ama Habargidir. Horta hawsha meeshaasay maraysaa. Dadkan shaqadoodu waa sidaasi. Shaqaalo cad inay yihiin meesha ay ka degeen baa caddaynaysa. Shaqaalo cad inay yihiin waxaa ku caddaynaysa shalay dhawaaqa in la yidhi. Shaqaalo cad inay yihiin in Aadan Madoobe ee caayeen ceebta ka raacdayna waad ogtihiinoo dad waaweyn oo meel soo istaagay oo aflagaado caytamaya waad ujeedeen. Meesha habaar iyo cay un baan ka aragnay annaga, ma aynan arkin luuqad siyaasiya. Sidaasaan qabanay, waxaasaan qabanay. Siyaasad cambaign marka la gelaayo dadku waxay dhihi jireen waxaasaan qabanay, waxaasaan qabanay, waxaasaan qabanay. Beenta waaye wallaahi macalin waxaa sheeg. Okay, nimaa wuxuu yidhi Maxamed Deeq anaa ku waso. Maasha Allah, jasaaka Allah khayr walaalkay. Haddii ma arkayse nin raga macnihi wasaysid, dee annaga ma arkayse diinteena sidaasi ma qabto. Waxa aad tiraahday jasaaka Allah khayr, adiga Ilaahay ha kaa jiseeyo, kuma caynayno. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gooyo aan idhaahdo nimankan heshiiskaasay galeen, sidaas dhahaa la yidhi, wayna dheheen. Meeshaas aan imaano, Aadan Madoobe albaabku naga xidhay, waa kaa aflagaaday sameeyeen, waxaasaan qabanay, way dhihi waayeen. Cambaynka sidaasi ma ahayn. Hadda ma fahmaysaa? Waxay la mid noqdeen hadda ma arkays kuwa hooyadaa was meelaha ka dhahaya oo kale. Marka walaalayaal, sheekadooda meeshaasay kusoo urudhay. Waxaan rabaa inaan u gudbo dugsigan Hoyga Xamar. Dugsigan Hoyga Xamar oo ku yaalla magaalada Muqdisho, agoonta lagu xanaaneynayo Soomaaliyeed, weliba agoonta buliiska aabbayaashoodu ay dhinteen, dalka ay usoo dhinteen iyo dhulkaasi. Hadda ka horna Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo beeshiisu yacni ay burburin ku bilaabeen iyadoo dowladda aanay ogeyn. Farmaajo iyo Farxaan Qaroole iyo Xijaar ay ka celiyeen masaakiintii oo iyagoo jiifa la galay meeshii ay burburiyeen, dib loo dhisay, raalligarayn la siiyey. Hadda waxaad u jeedaan Macalin Mahdi oo ah taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir iyo Damuljadiid weerar bay ku soo qaadeen. Waxaa weeye dumin bay ku bilaabeen. Niman Habar Gidir oo ganacsato ah, Ilaahay aan ka baqaynin, idaacadday soo istaageen. Waxay yidhaahdeen dhulkan annagaa iskale, maxkamadaa noo soo xukuntay. Maxkamadda xukumaysaa waxaa weeye waa isla tii mooryaannimada. Dhegey Cabdiraxmaan Dhegey, maamulihii meesha idaacadda soo istaagay, wuxuu leeyahay waa la ii jir dilay, Damuljadiidna intaanay isoo weerarin way ii yimaadeen. Waa Damuljadiid hadda ogow, waa dowladda Xasan Sheekh. Waxay igu yidhaahdeen $2 milyan qaado, afkaaga qabso, iska bax, agoontan meeshaan waa ka qabsanaynaa, waa ka burburinaynaa. Anigana wuxuu yidhi waan diiday. $2 milyan ma ahnay 100 haddaa isiisaanna ma yeelayo. Meeshaan agoon baa lagu hayaa Soomaaliyeed. Agoontan Soomaaliyeed ee meeshaan lagu xanaanaynayo in dad shacab ah oo ganacsato ah gacanta loo geliyo ma yeeli kari, saasuu leeyahy. Marka su-aal baan ku weydiinayaa walaalayaal, haddii meeshaan aan boob lagu haynin masaakiinta agoontan, carruurtan meesha ay seexato, mustaqbalkeeda wax ka barato, haddii macnihii aan la boobaynin, shaatiga dowladda aan lagu boobahayn, maxaa keenay in $2 milyan si hoose loogu geeyo maamulihii meesha oo lagu yidhahdo Cabdiraxmaan Dhegayow, $2 milyan qaado, afkaaga qabso, iska dhuma baashaal, meeshaan agoonta annagaa ku jajabinayna, meeshaana annagaa la wareegayna? Maxaa keenay? Haddii ma arkayse macnihii meeshaan boob aan ku jirin, sharci darro aan wax lagu raadinaynin, waxaad leedahay uma baahnid inaad qof u laaluushtid. $2 milyan qaado, dhuumo ma dhehaysid. Gurigaaga, gurigayga anaa leh baa taagnaanaysaa, sharci baa ku doodaysaa. Meel aad leedahay maxaad u laaluushe? 2 milyan qaado, agoontan waan burburina. Why? Haddee adaan ku weydiiyey, ii sheeg Soomaaliyow. Marka xaqdaradii xaqdaro way dhaaftay. Agoontii ha la caawiyo la yidhi, ha loo naxariista la yidhi. Warniyow qiyaas. Waxaan rabaa qofka Soomaaliga, rag iyo dumar, adiga sidaa tahay, qiyaas adigoo ilmahaaga aabbahood dhintay ama macnihii hooyadood dhimatay, carruurtaada agoonta ah meel lagu xanaanaynayo, wax lagu baraayo oo macnihii cunto lagu siinaayo, dareenkaaga ma qaadi lahaa in caterpillar la geliyo, waxbarashada laga burburiyo, bannaan cidlaa la dhigo, aan isbixin karin? Maxaad dareemi lahayd? Yani adiga dareenkaaga see noqon lahayd? 5 jiro, 7 jiro, 10 jiro aan iswadi karin, bannaanka la dhigo, maxaad dareemi lahayd? Yacni dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaysan damiirta ka tegin. Carruurtan agoon waayo, bannaanka haddii la dhigo qof wax siinaayo male. Meel baa la geeyey, lagu xanaaneeyey, waa loo qaaraamay, waxbaa lagu barayaa, hadhowdii si ay mustaqbal u yeeshaan annaga oo kale. Nimankii dhammaa ee dowladda sheeganayay agoontiibaa ka joogila. Waa kaa caterpillarka ay gelinayaan, waa kaa meeshii macnihii laysugu keenay ee wax lagu baraayay, cuntada lagu siinayay, waa kaa ma arkaysa macnihii laaluush ay ku dhiibayaan, ay leeyihiin annagaa u baahan. Marka what kind of a government this? Dowlad noocee waa dowladdan? Marka waxaa jira waa sidaasi. Magaalada Dhuusamareebna qaraxyo fara badan ayaa ma arkayse ku hareereysan. Qaraxyadaasna in laysku soo fasixi doonay u badan tahay, sidoo kalena in la isku laayay u badan tahay. Dagaal lama huraan waayo. Waayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu leeyahay aniga magaaladan madaxweyne ma ka ahay? Haa. Xasan Sheekh Maxamuudow, Adig madaxweynihii dalkaa tahay, haddaad dagaal ah hogaaminaysid, ninkan iga wareeji iyo ciidankiisi iga qaad. Xisaabta meeshaasay taagan tahay. Xasan Sheekhna Mahad Salaad ciidan kama qaadi kara Dhuusamareeb. Hadda ka hor markii lagu daabulaayana waaba kuu sheegay shirka wadatashiga qaran iyagoo Xamar ku jira markuu dhammaaday maalintii koowaad labaadba uu baxay Qoorqoor. Maxaa yeelay shirkan maaweeluu ahaa, maaweelada intuu waday Mahad Salaad baa ciidamo Dhuusamareeb ku diyaarinaya, dhahaaya yacni Shabaab bay la dirirayaan. Ninkii Cali Jayta ahaana, guddoomiyihii gobolka Hiiraan, warqaduu u diray Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii ugu dambeeyey. Wuxuu ku yidhi: "Xasanow, annaga Mahad Salaad lama shaqayn karno, maba la shaqayn karo," yidhi bataatan. Waxaa lagu yidhi: "Maxaadan ula shaqayn karin?" Wuxuu yidhi: "Baabuurkii Buulo Burda ku qarxay, Leyla Calaawiga ahaa, gaarigii yaraa, gaarigaasi NISA iska lahayd," uu yidhi. "Baabuurtii Beledweyne midkii ku qarxay NISA soo fasaxduu," yidhi, soo gelbisay. Kii kale ee Maxaas lagu qabtayna rag NISA ah haye. Saddexdii nin, macnihii askartii soo fasaxday baabuurkii Beledweyne ku qarxayna, askartii marka la qabtay, taliyihii amarka dhiibay intuu baxsaday ayuu, ma arkayse, NISA u galay. Jaa hadda Mahad Salaad ciidankiisuba ka mid yahay. Balaayada dhacdayna waxaa weeye qof kastoo wax dila ama qarax lagu qabto, Mahad Salaad baa dhahaya: "Annaga hay-addii NISA nahay, annagaa macnihi kantarooleyna, annagaa baarayna, nagu soo wareejiya." Walaal baa isoo wacaaya, waxaan jecelahay walaalkaasi inaan daqiiqad iyo labo aan la hadli karo. Walaalkay, labadeena ismaqlayna iyo Ilaahay iyo malaa'igta, life aan ku jiraa, laakiin maxaa soo kordhay? Haye, marka isku soo wada duub, Dhuusamareeb wuxuu kusoo kordhan ishaan ku hayn doonaa, Maraykankana ishuu sidaa ugu sii hayaa. Qorshaha mustaqbalka Soomaaliyana cawada casharka adag ayaan kaga hadli doonaa. Ciwaankan haddaan idinkala hadlaayo, haddii meydka cafiya aan la dhihin, casharka cawada ee Soomaaliya aada uu culus yahay. Marka waa idin salaamaynaa biidni Illaahi baari. Waxaan idinkaga tegi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud dagaal hala galuu yidhi. Yaaba dagaalamaya? Aan ku weydiiya adiga, dagaal hala gala ma yidhi? Yaa dagaalamaya? Gala dagaalka.
Gala dagaalka gala, gala gala gala, gala dagaalka gala, gala gala gala, guura gurmada oo yeeshayago guul waarta keena. Gala dagaalka gala, gala gala gala, gala dagaalka gala, gala gala gala, guura gurmada oo yeeshayago guul waarta keena.
Galnay dagaalkii madaxweyne, goobnay cadowgii goojiyey, gododka mugdiga ugu galnay, galab iyo habeen baa guuraynay. Galnay dagaalkii madaxweyne, goobnay cadowgii goojiyey, gododka mugdiga ugu galnay, galab iyo habeen baa guuraynay.
Balse waxaan ku gaadinaaba goobaha dagaalka gumuucu ifleeyo godonka goortan noqonay. Nalaga isgaarsiintii ciidankii gam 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 madaxweyne ciidankii madaxweyne.
Damacsan tahay.
Guuliya geeriba u nooliye madaxweyne.
Ugaxsani dagaalka gardarrada ma yeelo, waxaanse ku gabagabeeyey kufeenadu maxay iga damacsan tahay?
Guuliya geeriba u nooliye madaxweyne.
Ugaxsani dagaalka gardarrada ma yeelo, waxaanse ku gabagabeeyey kufeenadu maxay iga damacsan tahay?
Guuliya geeriba u nooliye madaxweyne.
Waaya, baabuur qarax looga shakisan yahay ayaa la sheegay inuu yaallo degmada Shangaani, halkaa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere uu ku shaqayn jiray. Laakiin waxay soo jiidatay ugu dambeyn siyaasi ka tirsan mucaaradka, dhalinyarada maskaxdooda xorowday ka mid ah, laakiin mucaaradka statekan Mayland ka mid ah ayaa qorme soo qoray. Waxaa la yidhahdaa siyaasigaasi Cabdisataar Xasan Cali ayaa lahaa. Cabdisataar wuxuu leeyahay Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal Sheekh Cabdi, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari intoodaba maanta waxay wada joogaan magaalada Dhuusamareeb. Maanta waa maalin reer Mayland Soomaaliya xusuus weyn u ah. 6dii bishii lixaad 1999-kii, maalin Axad ah, waxaa magaalada Baydhabo laga soo xoreeyey jabhad la dhihi jiray Salbalaar oo uu hogaamin jiray Xuseen Maxamed Faarax Caydiid. Keliya jabhaddaasi reer Gaalkacyo kama soo wada jeedin, waxaa ku jiray reer Dhuusamareeb, reer Ceelbuur iyo inta badan qabiilada dega gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya. Maanta oo Sabti ah, taariikhdana tahay 30-kii bishii sagaalaad 2023-ka, odayaal reer Mayland ah ayaa magaalada Dhuusamareeb u jooga in magaalada Baydhabo taladii Salbalaar dib loogu celiyo. Maslaxadda Mayland iyo sidii lagu tegi lahaa magaalada Baydhabo ma ahan mid u taalla beesha Hawiye, wax shaqo ahna kuma laha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qofkii doorashada madaxweynaha stateka Mayland doonaya ama raba oo murashax madaxweyne ah, magaalada Baydhabo ha iigu yimaado. Anigaa musharax madaxweyne ah oo hadda jooga magaalada Baydhabo. Cabdisataar, siyaasiga da'da yar Cali Xasan ayaa sidaa yidhi. Maskaxdaas way korsan tahay. Waa anigu qofkaa waa taageersanahay mucaaradada noocaasi, sax waay. Talada uma taallo Hawiye, talada uma taallo Galmudug, talada uma taallo Dhuusamareeb. Baydhabo taladeedu iyadaa leh, Baydhaba iyadaa isdooranaysa. Shaqo kuma lahan Hawiye, shaqo kuma lahan Xasan Sheekh Maxamuud, shaqo kuma lahan, ma arkaysa macnihi, reer Gaalkacyo iyo reer Dhuusamareeb. Mar bay nagu soo duuleen dadkan, iyaga ayaa iska leh. Marka waa idin salaamayaa, wixii kusoo kordha waan isla joognaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leenahay Firdowsa.